Munaasabadan ballaadhan oo ay soo agaasimeen xarunta dhaqanka ee Hargeysa, islamar ahaantaana lagu macsuumay safiiradan ka socday Midowga Yurub, ujeedkiisuna ahayd sidii ay u baran lahaayeen islamar ahaantaasina loo tusi lahaa hidaha iyo dhaqanka aynu leenahay, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, maamulaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, madax iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey munaasabadani waxa ay daaranayd Jaamac Muuse Jaamac oo ah maamulaha xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hargeysa. Waxaanu xusay inay sharaf weyn u tahay inay soo booqdaan oo ay u yimaadaan ambaasadooradan ka socday Midowga Yurub, islamar ahaantaasina ay arkaan waxyaabaha aynu hidaha iyo dhaqanka u leenahay.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa runtii sharaf weyn caawa u ahayd in martida Somaliland joogta ee ambasadorada, ama ha noqdaan ambasadorka EU-da, ama ha noqdo ambasadorka Talyaaniga, ama ha noqdo ambasadorada safaaradda Faransiiska ka socday, Belgium ka socday, dad fara badan, Daniyada iyo ka socday, maxaan ku leedahay, Danishka, oo markii hore shaqo Somaliland u joogay, annagu maanu soo marti qaadine, inay caawa ka leexdaan oo ay yimaadaan habeen ay dareensan yihiin in ay Somaliland wax kaloo qurux badanna yaalaan, oo hadday tahay dhaqankeennii, hadday noqoto hidaheennii, hadday noqoto fankeennii, hadday noqoto wax la kastoo wanaagsan aanu lahayn, inay ugu yimaadaan oo arkaan quruxda Somaliland, inay arkaan Hargeysa waxa ka socda, inay arkaan ay la kulmaan dhalinyarada Somaliland, inay la arkaan waayeelka Somaliland. Waxay ahayd sharaf weyn bay noo ahayd. Kumaanaan talagelin runtii markii hore oo mu ahayn qorsho maaragtay ee markaanu maqalay inay magaalada joogaan, markay yidhahdeen waxaan rabnaa wax dhaqanka Somaliland ku saabsan baanu rabnaa inaanu aragno, baanu ku martiqaadnay inay xarunta noogu yimaadaan.
Ambasadooradan oo ku hadlaysay afka Midowga Yurub ayaa sheegtay inay ka Midowga Yurub ahaan ay ku faraxsan yihiin inay caawa joogaan xaruntan hidaha iyo dhaqanka, islamar ahaantaasina ay fahansan yihiin in hidaha iyo dhaqanku uu yahay muhiimadda koowaad ee dal weliba leeyahay.
But I'm very proud that the European Union has supported this cultural center. I understand it's your priority, and I think it should remain at the core.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo isna goobjoog ka ahaa madashan safiirada ka socda Midowga Yurub lagu baraayay hidaha iyo dhaqanka aynu gaarka u leenahay, oo ka hadlay halkaasi, ayaa isna waxa uu yidhi:
Waxa weeye xaflad loo qabtay lix wadan ayaa dalka jooga oo saddex ambassador ku jiraan: ambassadorka Italy ee Soomaaliya iyo Somaliland, ambassadorka EU-da iyo ambassadorka, maxaan ku dhahday, Denmark. Waxaa kaloo jooga saddex wadan oo kale oo ay ka mid yihiin Holland iyo Ireland iyo Ingiriiska, oo iyaguna uu yimi laba arrimood: arrimihii maanta madaxweynahaanu saaka la shirnay, abaaraha dalka ka taagan ee baahsan, iyo, maxaan ku dhahdaa, arrimaha electionka. Ma ilaa saaka ilaa caawa waxay ku jireen maray madaxweynaha la kulmaan iyo maray guddida abaaraha la kulmaan iyo maray xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay la kulmaan. Caawana halkan waxay doonayeen inay soo booqdaan xarunta dhaqanka ee Hargeysa, oo runtii aan loogu soo bandhigay heesaheena iyo, maxaan ku dhahdaa, ciyaaraheena hiddaha iyo dhaqanka ah. Runtii aad iyo aadna ay uga heleen. Marka waxayna tusaysaa inaynu dad nahay oo bini aadana, dhibaatooyin kastoo ina haysta haddana aynu dhaqankeena iyo magaranaysaa iyo nolosheenna aynu labadiiba aynu isku wadno. Marka wuxuu ahay habeen run ahaantii iyaguna ay wax badan ka barteen. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna runtii waftigaas abaaraha u yimi inay wax ka qabtaan iyo howlaha kale. Waa EU waxa weeye dalka waa cidda inoogu caawimada badan, maxaan ku dhahdaa, ee adduunka ina caawisa. Aad baanu ugu faraxsanay Jaamac iyo oo ah, maxaan ku dhahdaa, maamulaha xarunta dhaqanka Hargeysa iyo tiimkiisa, hadday ciyaartooyaday tahay iyo hadday tiimamka kale faraha badan ee la shaqeeya tahayna, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, because dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee adduunka la gaadhsiinayo waa mid ka mid a nolosheenna, maxaan ku dhahdaa, iyo dadnimadeenna iyo, maxaan ku dhahdaa, taariikhda uu qarankan uu leeyahay. Marka habeen runtii xasuus leh ayuu ahaa. Si fiican aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa Dadweynihii ka soo qayb galay.
Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishanka Qaranka Somaliland, Hargeysa.